Xaflad lagu daahfuray adeega cusub ee IBS Visa ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladan ayay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka, mas'uuliyiinta ugu sareysa bangiga IBS, shaqaalaha, macaamiisha bangiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xafladda daahfurka waxaa ka hadlay Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, isaga oo ku dheeraaday waxqabadka bangiga IBS iyo sida ay bulshada muhiim ugu yihiin.
Dalka waxaa saaran inay gutaan xoojinta dowladnimada iyo inay suurto geliyaan si nabada inay ugu adeegaan una ilaaliyaan shuruucda dalka, kana fogaadaan wax walba oo khatar gelin kara qarannimadeeda.
Sidoo kale, Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
3 bilyan oo bini aadama oo isticmaala Visa card ayaynu maanta inagoo Muqdisho joogna qayb ka nahay aynu soo galaa 3 bilyan oo bini aadana because of aad baynu u soconnaa. Innagu haddaynu Soomaali nahay, siyaasadda waa ku xunnahay, laakiin ganacsiga waa ku fiicannahay. Haddaad Mozambique tagto iyo haddaad Thailand tagto iyo haddaad Iceland tagto, waxaad u tegaysaa qof Soomaaliya oo ganacsi ka shaqeynaya hasru, qof Soomaaliya oo ganacsi ku foogan.
Dhanka kale, maamulka ugu sarreeya bangiga IBS oo iyana dhankooda ka hadlay xafladda daahfurka ayaa ka sheekeeyay sida ay bulshada ugu adeegaan.
Waxaa kaloo sharaf noo ah in IBS yahay bangi Soomaaliyeed. Waxaa la arki jiray adeeg markii la keenayo in dad ajnabi ay keenaan waddanka, laakiin maanta adeeg saas u ballaaran waxaa keenay bangi Soomaaliyeed. Ayadana sharaf kale noo tahay. Waxaan rajaynaynaa waalidiin fara badan iyo dad badan oo safri jiray oo Soomaali ah oo inay kaash qaataan dhib ku ahaa jirtay inay ka faa'iidaysan doonaan. Caalamka adduunka dhanaa lagu isticmaali karaa. Ardada hadda bannaanka wax ka barataa isticmaali karta. Waalidku kaliya akoonkiisu unbuu lacagta ugu ridayaa. Sidoo kale dadkeena kaloo safra, ama isbitaal ha aadaan ama ha aadaan ama tigidhaha ku gataan ama adeegyo bannaankaaba dadka waddankeena jooga kusoo gataane, maanta waxay u tahay fursad kale oo loo fududeeyey oo ay si sahlan ugu xirmayaan financialka adduunka. Sharafay noo tahay.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.